Shaqaalaha kala duwan ee xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay wareegga 12aad ee ololaha Isxilqaan, iyagoo xaadiray xarunta Maktabadda Qaranka ee Muqdisho, kana fuliyey howl aad u weyn. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Xiis Maxamed Axmed, oo hormuud iyo hoggaan u ahayd howlwadeennada xafiiska xeer ilaaliyaha, ayaa tilmaamtay in mar kasto ay u taagan yihiin tabantaabinta ololaha Isxilqaan si loogu tillaabsado horumarka la tiigsanayo.
Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, asagoo ka jawaabaya baaqa uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan u taagannahay wakhti walba iyo goor walba inaan ka mid ahaano shaqaalaha ka qayb qaadanaya Isxilqaan Dalkaaga Hooyo ku Dhiso. Sidoo kale waxaan baaq ku soo jeedin lahaa in la badiyo, maadaama ay gabagabo marayaan goobaha hadda Isxilqaan Dalkaaga Hooyo lagu dhistay, in noola abuuro goobo kaleeto oo waxaa jira goobo badan oo dowladdu leedahay oo dayactir u baahan oo burburka badan ka muuqdo. Sidaas liajligeed waxaan codsanaynaa oon baaq ku diraynaa in la badiyo goobaha lagu dhisaayo Isxilqaan Dalkaaga Hooyo ku Dhiso. Waxaan diyaar u nahay xitaa in Isxilqaan Dalkaaga Hooyo ku Dhiso la gaarsiiyo markaan magaalada ka dhammaano, gobollada dalka oo dhan loo diro shaqaalaha rayidka iyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hogaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.